Sida uu qabo xeer hoosaadka dastuurka federaalka ee Soomaaliya, muddo toddobaad ah gudahood waa xilligii horey loo sii asteeyey in lagu doorto afhayeenka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo, kadib markii uu iska casilay jagadaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Inkastoo shalay guddiga qabanqaabada ee doorashada ay baarlamaanka dhexdiisa iska soo xuleen 15 xubnood oo doortay markii dambena guddoomiyahooda, misna waxaa jira guuxa ku salaysan sida guddoomiyaha cusub ee imaan doona ee baarlamaanka uu uga madax bannaanaan karo xukuumadda faragelin ay ku samayso, maadaama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu meesha kaga baxay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo hay'adda fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid a mudanayaashii garabka guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare sida weyn u taageersanaa ayaa sheegay inay jiri karto cabsida ku salaysan arrinkan, laakiinse ay si weyn uga feejigan yihiin.
Wayna nagu weyn tahay dareen ahaan guddoomiyaha imaan doona inuusan sibiq nagu soo gelin oo guddoomiyaha laga fikiray dareenka iyo dhiifoonaanta xildhibaanada qaba ah inaysan noqonin. Maxaa dhacay annaga guddoomiyihii hadda tagay waxyaabahu u tagay waxaa kamid ahaa bressure iyo xadgudub ka yimid hay'adda deefulinta baa hogaaminaysay howlaha sidai u dhacayaan, waana la ogaa, Soomaali weynna waa ogeed, baarlamaanka intiisa kalena waa ogeed. Annaga keliya waxaan rabnaa inaysan markaan aysan dhicin haddana xadgudubkii ahaa mid lagu xujinayo ah buuxinta booskii ninkii ay suurageliyeen inuu meesha ka baxay ama ay bressure gareeyeen ay meesha ka baxay ninay ku buuxsanayeen inuusan imaanin oo ay baarlamaanka ay ahaato guddoomiye innaga naga yimid kuna salaynay kartida iyo hufnaanta iyo ilaalinta sharciga iyo qof ka shaqayn kara oo xildhibaanadaas kala qaybsanaanta ku dhacday 14-kii Oktoobar dadka saari kara inay innaga naga imaada, aysan ka imaanin nin la wato kor, inaysan dhicin dareenkaasaan qabnaa.
Balse garabka guddoomiyaha baarlamaanka sida weyn uga soo horjeeday ee mooshinka ka waday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa aan weydiiyey waxa ay kala socdaan guuxa hoose ee ku salaysan in xukuumadda ay gacmo ku yeelan karto doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, islamarkaasina uu noqon doono qof laga yaabo in si weyn uu xukuumadda ugu dabacsan yahay amaba uu garabka ugu raaricin karo waaxda fulinta oo markii horeba ku riday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka khilaafkii soo kala dhex galay, ayaa waxa uu yiri.
Zahra, sideedaba waxaa caada iska jirtaba dad mar weliba iyaga dhinaca xun ee badanaaba ee u fakara ama dadka Soomaaliyeed marin habaw ku sameeya fikirka iyaga u gooniga ah ayay ummadda oo dhan ay doonayaan inay uqeybiyaan oo aan cudur aan jirin meesha inay abuuraan. Xildhibaanku waa xor, waa madax banaan yahay, cid khasbi karto ama qof isaga meeshii la doono ujeedin karto ma jirto. Isagaa ninkuu doonan khiyaar ule inuu doorto, isagaana khiyaar ule ninkuu doono inuu codkiisa uu iido ama uuna siinin.
Waa garta saansaanta baarlamaanka dhexdiisa xubnihii, maadaama marka hore ay ku kala aragti duwanaayeen guddoonka baarlamaanka ridistiisa iyo shaqa ka tegistiisa, hadda ma isu soo dhowaadeen oo fikir ahaan xataa dad hadda wax wada dooran kara oo hal meel ah ee ka boos qaadan kara ma yihiin oo ma fiyoobaan ma jirtaa baarlamaanka dhexdiisa ah?
Zahra, haba yaraatee wax madmadow ee maanta aniga ee baarlamaanka saacadan aan kula hadlayo oo saakida kalfadhiga ee noo soo xidhmay sida sharafta lena ee ay iskugu raaceen soo jeedintii 15-ka xubnood ee maantana ee iyaga oo haddana si wada jira 15-koodii ay guddoomiye iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeener ama xogeeye iyagay u samaysteen, wax ka duwan cid hadda la taagan banaanka ama ay ka qabto hadda aan ku sheegi karo ma jirto. Guddoomiyaha imaan doonana sanduuq baa la dhigayaa, isagana cod aqlabiyad qofkii ku guuleysta ayaa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya.
Wakhtigan la joogo waxaa u taagan qabashada xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya 11 xubnood dad ku siman oo lagu sheegay intooda badan inay yihiin xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro hore iyo sidoo kale wasiiro federaalka wakhtigan ka mida. Lama ogaan karo cidda ku soo bixi karta, laakiinse waxaa jiri doona sharuudo dastuuri ah oo laga rabo guddoomiyaha cusub inuu buuxiyo.
Guddoomiyihii midayn lahaa kuna midayn lahaa halka shay oo ugu sahlan ee aan rabno sharciyadda baarlamaanka uu leeyahay, xeer hoosaadka iyo constitutionka dalka uu leeyahay, annagana aan rabno inaan ilaalino labadaas. Guddoomiyihii fahmi lahaa inuu nagu ilaaliyo nagula maamulo inuu kasoo dhex baxo musharaxiinta tirada badna ayaan rajaynaynaa. Baarlamaanka xooggiisana waxaan rajaynaynaa inay u codayn doonaan xubin aragtidaas Ay ka go-an tahay kuna maamuli doono baarlamaanka xeeroosaadka iyo constitutionka, insha Allah.
Laanta sharci dejinta dalka oo muddo ragaad uu geliyay howlaheedii shaqo sababaha la xiriira khilaafka keenay in guddoomiyihii baarlamaanka uu iscasilo ayaa sida dastuurka federaalka uu qabo muddo 2 toddobaad ah kadib waxa ay tahay in guddoomiyaha iscasilay booskiisa lasoo buuxiyo. Laakiinse guddigan cusub ee dhowr iyo tobanka ee kasoo shaqayn doona doorashada afhayeenka baarlamaanka ayaa looga fadhiyaa inay hoosha sii guda galaan, ayadoo qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka ay ii sheegeen wakhtiga oo aad u yar in laga yaabo inay muddo kordhin samaystaan. Waxaase doorashadu ay noqon doontaa mid sanduuq ah oo xildhibaanada ay codkooda ugu ridi doonaan guddoomiyaha cusub ee imaan doona.